War degdega. Abu Dhabi Media Office ama xafiiska warbaahinta Abu Dhabi ayaa wuxuu sheegay dab inuu ka kacay koronto dhaliyo ku yaala bannaanka xarunta tamarta nuclearka ee Barakah Nuclear Power Plant, waxaana weerarkan loo adeegsaday diyaarad drone oo aan duuliyo lahayn. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegayaan dabka in si deg dega loo damiyey, islamarkaana aysan jirin wax khasaaraha oo kale oo goobta ka dhacay, islamarkaana saameyn weyn aysan ku imaanin badqabka shucaaca nuclearka. Federal Authority of Nuclear Regulation ayaa waxay xaqiijiyeen in dabka uusan waxyeelo kale gaarsiinin ammaanka xarunta ama nidaamka muhiimka ah, ayna xarumuhu si caadiya u shaqaynayaan. Toddobaadkii hore, ciidanka difaaca cirka Israa'iil ayaa waxay sheegay waa Imaaraadka inay la tacaaleen laba gantaal oo balastiga iyo diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka timid Iiraan, taasoo sababtay saddex qofood oo dhaawaca iyo weliba waxyeelo kale oo gaaray goobihii la duqeeyey. Warbixintu waxay sheegaysaa in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba markaa Iiraan ee bilowday 28-kii bishii Febraayo ay ku lug lahaayeen Imaaraatiyiintu, islamarkaana sababtaasi ay keentay Iiraan inay u beegsato. Markaa waxaa la sheegay Imaaraatiyiintu iyagu inay taageereen USA iyo weliba dowladda kale ama nidaamka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxaa la sheegay xogta rasmiga ay sheegaysa Iiraan tan iyo wakhtigaasi weeraro gantaalla ah iyo weliba diyaarado aan duuliya lahayn inay ku beegsadeen. Dowladda waddankaasi Ruushka ayaa sheegtay in laga hortagay weerar culus oo diyaarado drones loo adeegsaday oo lagu weeraray magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka. Xogtu waxay tilmaamaysaa diyaarado drones oo aan duuliyo lahayn iyagoo iswada in lagu weeraray magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi. Duqa magaalada Moscow, Sergey Sobyanin, ayaa wuxuu sheegay ciidanka cirka Ruushka inay soo rideen ilaa iyo 13 drone oo kusii jeeday magaalada caasimadda. Waxauu sidoo kale xusay in guud ahaan 52 drone lagu weeraray ilaa saqdii dhexe habeennimadii Isniinta. Sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ayaa si weyn uga shaqeeya, ayaa layidhi, sidii dadka reer Moscow iyagu ay u heli lahaayeen ammaan, islamarkaana waxay ka hortageen diyaaradahaasi halista badan ee droniska. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in marka la eego ciidamada dalkaasi Ruushka ay si weyn ula tacaamuleen xaaladihii ugu dambeeyey weerarka Ukrainiyiinta iyagu ay soo qaadeen. Inta la ogyahay, waxaa la sheegay saddex ruux inay ku dhinteen: haweeney ku nool degmada Khimki ee waqooyi galbeed ee Moscow iyo weliba laba ruux oo ku sugnaa tuulo ku dhow degmada lagu magacaabo Mytishchi ee waqooyi bari magaalada Moscow. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya waxyeelo inay gaareen guryo iyo kaabayaal kale oo kala duwan oo ku yaala isla magaalada Moscow. Weeraradan ayaa yimid wax ka yar toddobaad markii xabajoojin dhex martay Ruushka iyo weliba Ukraine dhowr cisho ay socotay. Guddoomiyaha Sevastopol Mikhail ayaa waxauu sidoo kale sheegay ciidamada difaacyada cirka ee dalkaasi Ruushka inay si weyn ula tacaamuleen sidii markaa khatarta loo yareyn lahaa, islamarkaana dadka reer Moscow si wanaagsan oo nabada ay iyagu ugu hordi lahaayeen. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxaa intaa ku darayaan in dowladda waddankaasi Ruushka aad ay uga caroonayso sida Ukrainiyiintu waxay ku wadaan iyo weliba beegsigoodu, walo la ogyahay khasaaro badan inuu gaaray dadka reer Ukraine, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey weeraradii baahsanaa ee hore u jiray oo kale ma jirin. Xarunta Ukraine u qaabilsan maxaabiista ayaa sidoo kale sheegtay meydad laga soo celiyay dalkaasi Ruushka in hadda la ogaanayo askar Ukrainiyiin inay yihiin, islamarkaana askartaasi ayaa qaarkood la gartay. Baarayaal iyo khubaro ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo aqoonsiga meydadkaasi. Isweydaarsiga meydadka askarta Ruushka iyo weliba Ukraine ayaa lagu sheegay iskaashiga yar ee weli u dhexeeya labada dhinac, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan dowladda waddankaasi Ruushka in si weyn iyadu ay u dooneyso inay ugu sii ruqaansato meelo badan oo ka mid a dalkaasi Ukraine in gacanta ay ku dhigaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay xabajoojin 3 maalmooda iyo heshiis lagu sii daynayo in ka badan 1000 maxbuus oo labada dhinaca. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Bakistan ayaan aadi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray wadahadallo la doonaya dhinacyada in markaasi la isugu soo dhoweeyo, waa dowladda wadankaasi Iiraan iyo weliba dowladda wadankaasi Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa muujiyey rajo weyn oo ku saabsan in la qaban karo wareeg labaad oo wadahadallo toosa u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan.
Kuwaasoo lagu doonayo in lagu gaaro nabad waarta. Wuxuu sheegay Bakistan in si kalsooni buuxda ay haysato, dhammaan dhinacyadana kalsooni ay siiyeen. Waxa uu sheegay Iiraan, maamulka Maraykanka iyo weliba hogaamiyaasha caalamkuba in ay dalkan u midoobeen in talada uu isagu majarada usii hayo sidii nabad looga dhalin lahaa Bariga Dhexe, Iiraan iyo weliba Maraykankana ay isu gacan qaadi lahaayeen. Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan, oo waraysi siinaya wargeyska The Times, ayaa sheegay dadaalada dhexdhexaadinta weli inay socdaan, inkastoo labada dhinac ay isdhaafsanayaan hanjabaado adag oo weliba markaasi mararka qaar loo filan karayo in dagaal toos ah uu dhinacyada dhex marayo. Xogtii ugu dambeysay ayaa waxay sidoo kale sheegaysaa ra-iisul wasaaraha isagu inuu yiri waxaa loo baahan yahay si nabad loo helo saddex arrin: samir, adkaysi iyo awood lagu dhaqaajiyo arrimaha xitaa marka caqabado waaweyn ay jiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa weli dadaal xoogan uu ku bixinayo sidii loo qaban lahaa kulan labaad oo ka dhacay Islaamabad, isagoo muujiyey rajo ah arrintaasi in markaa ay noqon doonto mid rimoobi karta. Shahbaaz wuxuu tilmaamay doorka Bakistan ee dhexdhexaadinta wakhtigan inuu yahay mid ifaya taariikh cusub oo dalka ah, isagoo sidoo kale sheegay islamarkaan aada ugu faanay Bakistan iyo shacab gaaraya 240 milyan inay awoodaan wax badan inay ka sameeyaan marka la eego isu soo dhoweynta Maraykanka iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey ee waraysiga ninkan laga helay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay Bakistan in sumcad weyn ay ku leedahay caalamka, islamarkaana sumcaddeedu sare usii qaaday kadib iskaashigii dhex maray marka la eego hogaamiyaasha milatariga iyo weliba kuwa siyaasadda dalkaasi. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa Maraykanka Israel dagaal inay ku qaadeen 28-kii bishii February ee tagtay dowladda waddankaasi Iiraan, laakiin jawaabteedu waxay noqotay filanwaa iyo weliba qaracan weyn oo qabsaday guud ahaan Bariga Dhexe markii ay burburisay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe. Wadamadii taageeraya ee siinaya baysas iyo weliba waxyaabo kale muhiima ayaa sidoo kale Iiraan si baan ay u duqeysay. Israelna waxayba ahayd goobtii gantaalada ugu badan ay ku hoobanayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay Maraykanka tan iyo 13-kii bishii Abriil cunaqabateyn iyo goodoon inuu kusoo rogay dekadaha Iiraan, gaar ahaan xeebaha kuwa u dhow, gaar ahaan marinbiyoodka Hormus. Iyaduna waxay mamnuucday in maraakiibta halkaasi ay soo maraan, waxaana ay si cad u sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay dhegaysato cid marinbiyoodka maraysan aysan jiri doonin. Waxa keliya dhegaysanaysan ay tahay in marinbiyoodka iyagu ay ka talinayaan, cidda fariin ay u diraan ay kasoo jawaabtana halkaas keliya ay mari doonto. Waxay ahayd fariintii ay soo dirtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Haddii aanu eegno, waxaa laga baqayaa markan dagaal kale inuu dhex maro dhinacyada dalkaasi Iiraan iyo weliba Israel iyo Maraykanka oo isku dhinaca.